Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, ahna caasimada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Abukaate Cabdilcasiis Cabdulaahi Cusmaan, xubnaha labada gole ee Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Deni ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, asiga oo sidoo kalena sii maray dalka Itoobiya, iyada oo madaxtooyada Puntland aysan wax faahfaahin ka bixin safarka uu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa toddobaadyada soo socda gudageli doona qabashada kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay Puntland uga qabsoomi lahayd doorashada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka imaanaya Puntland.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.